Qarax khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa wuxuu ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa lasoo werinayaa inuu ahaa miinada dhulka lagu aasa, waxaana la geliyey maqaayad ku tiilay isgoyska Xoosh degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Qaraxan ayaa ku geeriyoodeen laba ruux, halka la sheegay in dhaawacu gaaray 9 qof, kuwaasoo loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho si loo dabiibo caafimaadkooda. Qaraxan ayaa mas'uuliyadiisa waxaa sheegatay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Qaraxan ayaa wuxuu ka dhacay isgoyska Xoosh maqaayad ku tiilay. Maqaayadan ayaa lasoo werinayaa in dhalinyarta inta badan ay ka shaacabaan ciyaalka xaafadda ah, balse kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxaas, taasoo ay sheegtay inay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Balse laamaha ammaanka ayaan weli ka hadlin qaraxa ka dhacay isgoyska Xoosh ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Qaraxaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyay ayaa ku geeriyootay laba ruux, halka la sheegay in dhaawacu gaaray 9, kuwaasoo loola cararay cisbitaalada magaalada Muqdisho si loogu dabiibo caafimaadkooda.